Wiilkan yar ayaa jeclaaday mas cad, maskiina iyaduna way jeclaatay wiilka. Laakiin markii mas madow arkay wiilka oo ku dhow maska cad, arrintaas ma uusan u dulqaadan karin. Sidaas darteed si caro leh ayuu u weeraray.
Ku sali nebiga shamarna koobi linki i taabo. Qofkii intaa ii sameeya Ilaahow jannada gelikun follow igu cimaamada.
Ayuu u weeraray maskii cada. Intii ay dagaalamayeen, maska cad waxay isku dayday inay iska difaacdo si ay wiilka u badbaadiso. Laakiin maska madow aad ayuu u xoog badnaa, wuxuuna dhaawac culus gaarsiiyey maska cad isagoo adeegsanaya madaxiisa kale. Kadibna wuxuu isku dayay inuu ka xado awooddeeda sixirka. Sababtaas awgeed maskii cadaa waxay isu beddeshay qaabkeedii baniaadamnimo, balse waxay lumisay kalabar awooddeedii, waxayna noqotay mid aad u daciif ah. Markii uu wiilkii arkay xaaladeeda, si degdeg ah ayuu u soo orday, gacmihiisana ku qaaday, isagoo isku dayaya inuu ka baxsado halista. Laakiin si lama filaan ah, hir qabow oo daran ayaa yimid, wuxuuna wiilka ka dhigay baraf adag. Gabadhii oo argagaxsan ayaa isku duubtay, iyadoo ooyeysa si murugo leh. Nasiib darro, waxba ma tarin. Jidhkii wiilka ayaa u kala burburay sida baraf jajaban, wuxuuna hawada ku kala firdhay. Hase yeeshee, isla wakhtigaas gabadhu waxay adeegsatay awooddeedii yarayd ee hartay si ay u ilaaliso xusuusta wiilka. Waxay rajaynaysay inay mar uun dib ugu soo noolayn karto xusuustaas. Laga bilaabo daqiiqadaas, wax walba way isbedeleen. Gabadhu waxay dib ugu laabatay wakhtiyadii hore si ay mar kale u hesho jacaylkeedii, waxayna weli sii wadaa raadinta wiilka ay qalbigeeda u hibeeyey.